بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabka nagii qayimka ahaa ee uu alifay, kitaabu tawxiid alladii xaqullahi cala alcibaada, ee ka sheekeynhayey xaqa uu Ilaahay uu addoomihiisa uu ku leeyahay oo inayna shirkiga u sameynin. Waa darsigii ama cashirkii maaragtay sideedaad weeyaan. Waa darsiganagii ama cashirkii sideedaad weeyaan uu qoray, uu alifay imaamkii weynaa, imaamu tawxiid Maxamed ibn Cabdiwahaab Atamiimi, raximah llahu raxmatan waasica, wa fii miisaani xasanaatna Allah yeela isagii culimadii ka horreeyay, kuwii la waqtigahaa iyo kuwa maanta joogaba. Baabu min ashirk, shirkiga waxaa ka mid ah an yastakiifa, inuu badbaadi iyo magangelyo uu weydiisto, bigayri illaahi, Ilaahay gayrkiisa. Istikaatha, inuu weydiisto gargaar, wuxuuna qofku uuna awoodin oo tabar uuna u lahayn. Hadduu wuxuu qofku awoodo ee tahay, hebelow kaalmaan kaaga baahnahay, amaa deeq amaa deen, amaa waaban guursanayaa e qarash iniyahow ikaali, ina adeerow, walaalow, saaxiibow, walaalow ikaale, ikaali, wax kaale la yidhaah, ama waxanaan kaaga soo muraaday, wixiina uu awoodo oo dhaqaala, amaa waxqabad oo ficil ah, hooshan ila qabo, ritigan ila rar, alaabtan waa culustay, kaligay ma qaadi kare, ila qaad, xaradan ila ood, gurigan ila dhis, waxan ila qabo. Taa ayada dhibaato male, qofku uu awoodo oo wix ah, taa istiqaata lama yidhaah, waa kaalmayska caadi oo wax ah weeyaan. Laakiin qofka wax maa qaybka ah oo uuna awoodin, roobna sii iyo owlaadna sii iyo maarata ceernnimaan ka bixin waaye, maarata ceernimo iga saar, maarata adaan ku magan kale, ama waxaanaan ka baqayo, waxaanaan ka cabsanayaae ee iga badbaadi, wuxuuna qofku asagu uuna awoodin oo awooddiisa aanan ku jirin, oo waxaa maarata Ilaahay ee gaar la tahay, maarata cid kale iin la wadaagi karin, in lama taasu maaragtay waa shirki weeya. Baabu min ashirki, shirkiga waxaa ka mid an yastakiifa bigayr illahi, ilahay hayrkii inuu gargaar iyo kaalmo weydiisto, oo amaa yadcuu hayrahu, hayrkiisa waa leedahay, inuu baryo waa leedahay Ilaahay hayrkiisa. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yahay raximahu llahu, Ilaahay ha uu naxariistay. Musanif wuxuu yihi: qul waxaa tiraa wuri, atacbuduuna min duuni illaahi, ma waxaad caabudaysaan, atacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, maa laa yamliku lakum daran walaa nafcan, maa shay laa yamliku a idiin hanan karin, a idiin awoodi karin, lakum idinka a idiin milkin karin, nafcan daran, dhibaato aan idinka reebeynin amaan idin dhibaateyn karaynin, walaa nafcan, nafcina idiin soo jiidi karin, dhibaatana idinka reebi karin. Wallaahu Ilaahi huwa samiicun caliim, asagaa maaratay kii wax maqlahayo waxna og, oo maaratay makhluuqa kale waxay og yihiin iyo waxay waxayn karaamale. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyay: walaa tadcu min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa ha magan galin, ama ha baryin, ama ha weydiisanin, ama ha u yeeranin, maa shay ha u yeeranin, laa yanfacuka, aan ku anfacayn, waxba aan ku tari karin. Haddaad maaragtay sanad dhan, 10 sano, ilaa qiyaami saaca aad tiraa sheekh hebelow, nabi hebelow, awowow, ayeeyaay aad tiraahid, ee maaragtay oo sanad dhan aad meel taagan aad taagnaata, aad fadhiisanin, aad maaragtay aadan soconin, aad wax cunin, aad wax cabin, oo aad tiraa ilamaa wixii aan ku weydiistay aad isiisid oo aan kaa helo halkaa ka dhaqaaqi maayo, waa shardi eh, waxba maaragtay kuma anfacahayo. Walaa yaduruka waa leedahay, waxna kaama reebaya, waxaad ka cabsanaysa oo ku dhibahayane kaama reebahayo.
Fa in facalta, haddaba haddaad samaysay arrinta ayada lagaaga digay, Alla uu kaaga digay, fa innaka adigu idan isla waqtigaawo min aldaalimiina, min almushrikiin, kuwa mushrikiinta ayaa ka mid tahay iyo Alla leeyahay oo Ilaahay u shariig yeelay oo mushrik ah ayaad tahay, mushrikiinta ayaad ka mid tahay. Ee qofku maaragtay inuu iska ilaaliya weeyaan maaragtay wixii Ilaahay ka fogeynaya oo xariirkii Alla maaragtay ka dheereenaya inuu iska ilaaliya weeyaan, oo uuna u dhowaanin oo aakharadiisa iyo khaatimadiisa iyo cibaadadiisa xumeynhayo inuu iska ilaaliya weeyaan. Maaragtay awoowo iyo ayeeye iyo abka soo gaaraya oo sameynaya ayaanu aragnay, annaguna waa sameynaynaa. Taa ayada a ma anfacayso, wax anfacahaya ma aha, ma anfacayso arrintaa ayada, wax anfacahaya maa. Qaala almusanif wuxuu yihi raximah llahu tacaala, iyo wa qowlu llahi tacaala ayuu baabya: walaa tadcu, ha caabudin, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, Ilaahay kayrkiisa, maa shay ha caabudin, shaygaas ama shay xayi ha ahaado, ama shay nool ha ahaado, ama caaqil ha ahaado, ama hayru caaqil ha ahaado, ama jin ha ahaado, ama insi ha ahaado, ha ahaado wuxuu doona ha ahaado. Dad ama haban cajuusa ama oday cajuusa oo shaydaan Ilaahay ma ka furtay yaa loo imaanaya, yaa waxaa la leeyahay, ama jiman iba waxaa la leeyahay saad maaragtay shartiina loo arkay khayrkiina ha loo arko, sidaa maaragtay cudurka maaragtay loo arkay caafimaad, cudurkana idinkaa keenay, waxaan idinkaa keenay, qofkan idinkaa dhibaya maaragtay, saad maaragtay dhibaataiyo culeys iyo madaradiina loo arkay, faa'iidadiina iyo nafcidiina iyo barakadiina iyo caafimaadkiinana hala arko. Waxaasoo dhan waa shirki weeyaan. Amaa qofaa loo imaanaya, habar baa loo imaanaya, waxaa leeyahay amaa oday waxaa leeyahay mangis iyo boorani iyo naga seyr oo maaragtay naga tun oo naga waxe. Waxaasoo dhan waa shirki weeyaan. Oo maaragtay waxaa la oo boorana naga tun, durbaaga maaragtay lasoo qaad ka la sameeyo, waxaasoo dhan waa mushriknimo weeye, waa gaalnimo weeye, shirki weeyaan. Maaragtay Ilaahay khayrki oo shirki loo sameeye weeyaan, oo Ilaahay khayrki la magan galo. Marka maaragta ama caaqil ahaado ama hayr caaqil ha ahaado ama jin ha ahaado ama insi ahaado, wuxuu doona ha ahaado, ama nabi ha ahaado ama rasuul hale ama owliyaha lagu sheegay ama wuxuu doona ha ahaadee, ama ayeeyihi awoowe, jinni insi, wuxuu doona caaqil iyo hayru caaqil, ama sanam iyo bana, wuxuu doona ha ahaado, Ilaahay khayrka oo la magan galo waa leenahay. Ama maanta wax la weydiisto waa shirki weeye. Walaa tadcu, ha caabudin, min duuni illah, Ilaahay khayrkiisa, maa laa yanfacuka, waxaana ku anficaynin, walaa yaduruka. Maaragtay haddaad si kasta u baridid, si kasta aad u waxaysid, wax kasta aad u samaysid, aad maaragtay aanan ku anfacaynin. Wuxuu kugu anfacaya bini uu ku siin karo $1, 1 shilin, 1 riyaal kuma siin karo. Walaa yaduruka, mana ku dhibaateen karo. Haddii aad maaragtay aad afnagaadiisid, haddii aad maaragtay aad waxaysid, haddaad caydid, maaragtay af baa ku qalloocsama iyo inkaaraa kugu dhacaysiiyo balaayaa kugu dhacaysi iyo waad arki doontaa iyo ma jiraa. Waxaasoo dhan waa shirki. Walaa yaduruka, wuxuu kugu dhibi karana male. Fa inaka adigu fain facalta, haddaad fashid maanta arrinta ayada oo wixii lagaa reebay Alla uu naga reebay, fa inaka adigu idaa waqtigaa min aldaalimiina, min almushrikiin baad ka mid tahay. Wa in yamsaska Allahu, Ilaahay hadduu kugu taabto uu ku gaarsiiyo Allaahu Alle biduri, wax dhibaata, min Allahi xaggiisa, Alla xaggiisa dhibaata ay kaa soo gaar, Ilaahay uu kuu qoray maaragtay waxa kugu dhacaya maaragtay ilaa qadarka sharci iyo khayrka maaragtay intaba min Allahi maaragtay aayo iimaan ee ka mid tahay, min Allahi tacaala, Ilaahay xaggiisa aaya ka ahaadee. Falaa kaashifa lahu, wax kaa faydaya oo kaa dulqaadaya dhibaatada Alla uu kula soo maagay, wax maaragtay jidka intay kugu soo socotana ka hortagi kara ma jirto. Markay kugu dhacdana wax kaa faydi kara ma jirto oo ma jiraan. Wain yamsaska Allahu, Ilaahay hadduu kugu asiibo, Ilaahay hadduu kugu taabto, biduri, wax dhibaataa, falaa kaashifa lahu, wax kaa dulqaadi kara oo kaa faydi kara ma jiro, ilaa huwa, asagii uu dhibaatada keena oo Alla ah inaad baridid oo uu kaa dulqaada mooyahay. Wa in yuridka baa leeday, haddii uu kula doono oo uu kula jeclaado oo uu ku soo aadiya bikhayrin, wax wanaag ku adduunya ku aakharada, maarata midkuu doona ahaade, falaa raadda, wax kaa celin kara Oo ka hortagi kara oo kaa reebi kara male lifadlihi siismadiisa, fadligaa alle iyo deeqdaa alle iyaa wax kaa hor joogsanaya oo qofka lama siinaya dhahayo oo kuu diidi kara wixii Ilaahay uu kuugu deeqay oo kugu maneystay, iyaa wax kuu diidi kara ma jiro. Yusiibu Ilaahay wuu asiibhayaa bihi arrinkaa asaga oo fadligaa asaga ah, khayrkaa asaga ah, durkaa asaga ah, man yashaau qofkuu doona ayuu Ilaahay asiibsiinayaa oo uu ku ridahayaa, maadama wuu ka reebahayaa ama wuu siinahayaa ama wuu ku dhibaateynaya ama wuu ku anfacahayaa. Man yashaau ciduu doono oo min cibaadi addoomihiisa kamida ayuu Ilaahay ku asiibahayaa. Wa huwa Ilaahay alghafuuru allihii dhaafid badan wey oo dunuubta maadne saqaa'irteeda iyo kabaa'irteeda dhaafaya waa lee bilaa shuruud la'aan ciduu doono waa leedahay. Alraxiimu oo u naxariisasho badan oo u naxariisan weeye Alle oo u naxariisanaya weeyaan Alla kaa isaga weeyaan. Cid kale oo maaragtay la wadaagto ma jirto, maaragtay ma jirto, ma jirto, ma jirto waa leedahay. Wuxuu Ilaahay kula doonay cid ka hor imaan karto ma jirto. Wuxuu Ilaahay kula doonina cid maaragtay ka soo qaadi karto oo u dabamari karto ma jirto baa leedahay oo Ilaahay uu abuuray ma jirto, ma jirto. Qul waxaad tidhaa afara'aytum ka warrama maa tadcuuna waxaad caabudaysaan oo aad u yeeranaysaan oo aad baryaysaan, bal ka warrama min duuni illahi Ilaahay kayrkiisa. In araadanii Allaahu Ilaahay haddii uu ila doono bidurin wax dhibaato ah, hal hunna ma yihiin kuwa aad u yeeranaysaan yaa ma yihiin kaashifaatu kuwii kaa dulqaaday oo kaa faydahaya duruhu Ilaahay durihi dhibka Alle kuwa kaa faydahaya oo kaa faydahaya oo kaa difaacaya oo kaa celinaya ma yihiin? Oo araadanii uu ila doono Alle biraxmatin naxariis uu ila doono, hal hunna ma yihiin kuwa aad baryaysaan oo u yeeranaysaan mumsikaatu raxmati naxariistiisa Alla uu kuugu talagalay ama Alla iigu talagalay kuwa iga reebaya oo iga cishanaya ma yihiin? Qul waxaa tiyaa xasbii kaafigeeg iyo ku fillaashadaydu Allahu Alla weeyaa. Calayhi calallahi unbay yatawakalu lmutawakiluuna kuwa wax tala saarta Alla unbay tala saaranayaan oo maaragtay tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan ayay leeyihiin. Cid kalo ee maaragtay ma tala saaranhayaan. Kuwa Alla tala saar Alla unbay tala saaranayaan, cid kale ma tala saaranayaan, cid kale ma tala saaranayaan. Qaala almusanifu wuxuu yahay raximahu allahu tacaala iyo wa qowluhu waa leeyahay fabtaquu raadiya oo baadi gooba oo dalba cinda Allahi Ilaahay agtiisa ka raadiya arrisqa irsaaqad, irsaaqadaasoo ahaatne mid oo adduunye ah ama mid adduunyada ku saabsan ama mid aakhara ku saabsan ama maaragtay mid diineed ama mid owlaadeed ama mid caafimaad ama mid maal ama mid darajaa, noocee doonta ahaatno Ilaahay agtiisa waxaasoo dhan irsaaqad weeyaan. Ilaahay agtiisuu ka raadiya, cid kale ha u raadsanina. Wacbuduuhu caabuda mafiinahu oo Allahu caabuda, cid kale ha la caabudina. Washkuruu lahu nicmaduu idin siiyey, lain shakartum laasiidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid weeyaane. Ilaahay ugu mahadnaqa oo maadaan ku kufrinina, Ilaahay ugu shukriya. Washkuruu lahu ilayhi ilallah alla xaggiisunbaa turjacuuna liidiin celinhayaa oo maalintaasaa yaa maadne nicmaduu Alla idin siiyey inaad ku shukriseen iyo inaadnaan ku shukrinin ayaad ogaanaysaan oo liidiin sheegahayaa oo kitaabkiina gacantan idinka saarahaya wixii o dhan ay ku qoran yihiin. Qaala almusanif wuxuu yihi raximahu allahu tacaala iyo wa qowluhu waa leedahay waman adallu yaa ka baadinimo badan, ma jirto cid ka baadi badan oo ka lumis badan oo maaragtay miman qof baa leedahay, miman qof yadcuu caabudahaya oo baryahaya waa leedahay. Yaa ka baadinimo badan? Ma jirto cid ka baadi badan eh oo ka lumis badan oo ka habaab badan eh miman duun yadcuu caabudaya min duunillaahi Ilaahay sokadiisa caabudhayo oo u yeeranaya oo baryahaya. Hadduu owlaad rabo, hadduu maal rabo, hadduu caafimaad rabo, haddii cumri dheerar uu rabo, haddii uu balaayo ka magana, intaba waa leedahay. Yaa ka baadinimo badan oo ka dalaalsan oo ka lumis badan oo ka habaab badan qof baryahay Ilaahay kayr? Man qof buu baryahayaa laa yastajiibu aan ajiibaynin lahu asaga ilaa yowmi alqiyaamati ilaa qiyaamaha laga gaaro xataa haddii uu barya. Wahum ayagu can ducaa'ihim kuwa la baryahayo oo wax la weydiisanhayo can ducaa'ihim Ducaau maaragtay daaciina, kuwii barya ducadooda, gaafiluuna, maba ogaba, way hilmaamsan yihiin, way ka maqan yihiin, way ka dhoohan yihiin wax ay la socdaan iyo wax ay maqlahayaan. Haddii xataa ay maqlaan, wax ay u qaban karaan ma jirto ay awoodaan oo ay u sameyn karaan. Waaba hilmaamsan yihiin oo maaragtay waxa ayada maba u jeedaan. Haa, saas wey. Wa idaa xushira annaasu, dadka haddii lasoo xashriyo qiyaamaha oo lasoo kulmiya, kaanuu waxay ahaanayaan lahum ayaga acdaa'an, col bay u ahaanaya. Wa kaanuu waxay ahaanayaan bicibaadatihim, waa kuwii la baryahayee cibaadadooda, kaafiriina, kuwii ku kufriyo. Waxay odhanayaan: ma annagaa nina na barya? Ma annagaa nina wax naga magangala? Ma annagaa nina waxna weydiista? Xaggee nagu oqoonaadeen? Xaggee nagu aragteen? Maanta Sheekh Cabdiqaadirow baa la leeyahy, Sheekh Cabdiqaadir Jaylaaniyow, Sheekh Uweysow, Sheekh Hebelow, intee baan ku aragnay? Xaggeen kula kulannay? Haa, inay jiraan, inayna jirin, inay karaamo leeyihin, inay karaamo laheen, yaa arkay? Yaa og waxay qabtaan iyo waxay qabanaynin? Haa, ma haddane waxaan leeyahay sheekh annaga Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani karaamadiisa, fadligiisa, gaariga aad saaran haddii wax yar uu maaragtay dhinac u yara liico oo maaragtay aad dhinaco amuu gadooba ama doontii maaragtay la saaraa iyo tahriib iyo wixii loo saaraa amee qarqoobna, Sheekh hebelow, intaana wax kalaba la orani, Ilaahay maba la xasuusnaba, lamaba ogaba. Sheekh Cabdiqaadirow, owliya Allahi adeeg, maanta waa maalintaani, owliya Allahina badbaadi. Haa, wakaas waxaasoo dhan waa shaki. Berrina waa maaragtay way kugu inkirahayaan. Xaggee nagu aragnay? Xaggee nagu ogaanay? Xaggee baa nagu barya yaa idin niri? Goormaa niri annagana bari, annagaa idin badbaadinay, annagaa wax kasta idiin hayno, idiin qabanayna? Goormaa idin niri? Way ku kufrinayaan, maaragtay way kugu inkirahayaan. Waman adalu, yaa ka lumi, yaa ka baadinimo badan? Ma jirto cid ka baadinimo badane. Miman dul baa leedahay maaragtay yadcuu caabudaya baa leedahay, yadcuu baryahayo u yeeranayo caabudaya min duuni illaahi, Ilaahay kayrkiisa, sokadiisa baa leedahay. Intay Ilaahay ka leexdaan, yaa Rabbi, yaa Allah, ma jirto waa leedahay. Inuu jiray in kaleba lama ogo. Laa yastajiibu lahu, aanan ajiibaynin oo hoo aan odhanaynin. Sheekh Cabdiqaadirow haddaad tidhaahay haa hoo haye, maxaad u qabtaa, maxaad u baahanne, ma ku odhanhayo. Weligaaba qayn, weligaaba taagnaw, weligaaba qoraxdaa taagnaaw, wax kasta sheeg, marna maadna kuuma ajiibahayo. Wixii aad weydiisadayna ma ku siinayo, mana kuu jawaabay oo maxaa rabtaana kuma odhanayo oo kuma dhawaaqayo, kuma yeerayo. Laa yastajiibu lahu, aanan u yeerayn oo aanan ajiibaynin, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaama hadduu taagnaado oo baryo. Wahum ayaguna can ducaa'ihim, ducadooda, gaafiluuna baa leedahay, kuwii hilmaamsan weeyaan oo anba la soconin baa leedahay, oo waxay kala socdaan ayna jirin baa leedahay, maaragtay ayna jirin. Wa idaa waktigii xushira lasoo kulmiya annaasu, dadka lasoo kulmiya oo maaragtay ee loo soo yeero, kaanuu waxay ahaanayaan lahum ayaga baa leedahay, waa kuwii la baryahayaye, acdaa'an, cadow bay ku ahaanayaan. Kuwii baryahaye ayay la culuumaya oo cadow ku noqonayaan. Kuwii cadaab iyo dhibkan iyo qabriga aan ka jiifin lahayn dhibaatada noo geystay kuwanay ahaayeen, waxaanay ahaayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen bicibaadatihim, cibaadadooda iyo baryadoodana, kaafiriina, kuwii inkiro oo beeniyo. War xageebaa maaragtay ee maxaa quraaye aan maaragtay ee aan idinku amaray, aan ku heshiinay inaadna baridaan Ilaahay kayrkiisa? Annagaa wax idiga qabanayna, Ilaahay uma baahnidiin, annagana soo mara ee annaga waxaa rabtaa idin siinayna. Xaggee baan ku niri oo aan nagu oqoonayneen oo aan isku garan jiray, aan isku aragnay? Haa, maaragtay xaggee isku aragnay? Xataa noloshii adduunyada markaa nooleen idinku ma naaba jirin, xilligaa iyo xilligaa, qarnigaa iyo qarnigaa ma naaba jirin. Xaggee isku aragnay? Haa, xaggee baan isku aragnay oo isku baranay oo inaan karaamo leenay, inaan wax idiin qabanayna, seed ku ogaadeen? Haa, seed ku ogaadeen? Haa, xageed ku ogaadeen? Seed nagu ogaadeen? Ha, ma annagaa nina idina barya? Ma annagaa nina qabrigeenna maanta dawaafa oo ku wareegeysta oo xoola ku gowraca oo sanad kasta imaana waxna weydiista? Ma annagaa idin ninay? Ha, xaggee nagu oqoonaydeen oo nagu garan jirteen? Saasay leeyihiin. Way ku inkirayaan. Xataa haddee maxaa quraaye markay noolaayeen dadkii la noolaa ee maaragtay la ziyaaran jiray, guryahooda loogu imaan jiray, ee maxaa quraaye la karaameyn jiray, ee maaragtay hadhow way ku inkirayaan. Maaragtay haddayna maaragtayna is aragna oo maaragtay nolol ma isku soo gaarinna oo gadaashood la samayn jiray, Maaragtay way ku inkirayaan laba goorey, ma odhanayaan Ilaahayow annagaa nina maaragtay owliyaa nahay, karaamaa leenahay, roob iyo caruur iyo maal iyo wax kasta iyo caafimaad iyo annagaa idin siineen, wixii aad ka magan gasheen oo aad ka cabsanaysaan annagaa idinka badbaadinayna, dadkan annagaa ku niri e Ilaahayow ha cadaabin, maaragtay iska dhaaf, maaragtay ma odhan hayaan, way ku inkirahayaan. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximahu llahu tacaala wa qowluhu ama waa kumay yujiibu ajiibahaya oo ka yeelahaya almudara ka dhibaataysan ee cariiriga ku jira, qofka ajiibahaya oo ka yeelahaya waa kuma? Ma jira ilaa waqtigii dacaahu u yeero oo u yeedha ajiibahayo waa kee oo hoo odhanaya amaa wixii uu maadne uu ka rabay uu ka helhaya waa ayo, waa kuma? Ma jira weeyaan. Oo wayakshifu ka faydahaya asuu'a dhibka iyo xumaan iyo dhibkana ka faydahaya. Oo wayajcalukum manfiina waa leedahay ama wayajcalukum Ilaahay waa idinka yeelay khulafaa'a ard, ardada maadney kuwii khaliifiin ku ah ayuu idinka yeelay, oo ardada uu ku tallaalay oo ardada uu ku beeray. Waxaa laidin yeelay oo ardada Khaliif laidinka dhigay oo laidiin milki siiyey oo laidiin keenay oo laidinku abuurayna inaad Ilaahay ku caabudnaa. Wamaa khalaqtu ljina waalinsa ilaa liyacbuduuni, mooyaane inaad shirki samaysaan, cid kaloo aan idin abuurin, arladan ay idin keenin, ay idin irsaaqaynin, dhib aan idinka reebaynin, nafci aan idiin soo jiidaynin, inaad wuxuu asagu goonida la ahaa oo uu xaqa u lahaa aad u weecisaan, maya, wax meesh ku jira maaha. Ama waa kuwa yujiibu ajiibahaya alarda ardada ee almudara qofka dhibaataysan ee dhibaatadiisa maaragtay ka qaabilahaya oo ka kor yeelahaya idaa dacaahu markuu u yeedho, oo yakshifu maaragtay faydahaya asuu'a xumaan. Wayajcalukum madfiir waa leeday, wayajcalukum Ilaahay wuxuu idinka yeelay khulafaa'a alardi, ardada kuwii maaragtay khaliifka abaale oo ku dul nool oo maaragtay ardada camimahayo. Waxay ku camimahayaanna cibaadada Ilaahay, caqiido saxiixa, iimaan saxiixa iyo camal saalixa maaragtay ku camimahayo. Madfir ilaahu ilaah miyaa maca Allaahi, Ilaahay maciisa ma ilaah kalaa jiro oo la caabudahayo oo maaragtay miyaa jiro? Ma jira weeye. A ilaahun ilaah miyaa maca Allaahi, Ilaahay maciisa miyaa ahaaday? Ma ilaah kale oo la caabudahaya miyaa jiro ardada dusheeda? Ma jiro weeye, aan Alle ahayn ma jiro waa leedahay. Ma jiro maaragtay alla aan ahayn maaragtay ma jiro. Ama waa kuma yahdiikum idin hanuuninaya fii dulumaati alardi, ardada baa leedahay mugdiyaalkeeda iyo wixigeeda markaa midka idin toosinaya oo jihadii iyo meeshaa u socoteen idin waafajinaya oo idinku toosinaya waa kuwa baa lee, iyo walbaxri badda markaa doon iyo maraakiibta saarantii. Wamay waa kuma yursilu soo diraya alriyaax dabeelaha soo diraya baa le, bushraa baa leedahay xaalee bishaaradii dhawaa beyna yaday raxmatii naxariistiisa horteed. Dabeel oo maaragtay saxasaxa ah oo wixi ah ayaa markuu roobka iyo wixigiiyo soo socdo ayadaa maaragtay iyaa soo carfayso oo soo babanaysa baa leedahay. A ilaahu ilaah miyaa maca Allahi Ilaahay maciisa ahaada tacaalaa korahaaye, tacaalaa korahaaye camaa yushrikuuna maaragtay waxay ugu sharig yeelahayaan maaragtay Ilaahay maaragtay waa ka kor ahaaday, saasuu ku leeyahay. Ama waa kuma yabda'u lkhalqa, khalqiga yaa bilaabay oo abuuray, uma yuciidu hadhow markee tirtirmaana yaa dib u soo celinhayo aan Alle ahayn? Ama waa kuma yabda'u lkhalqa, khalqiga abuuridiisa yaa bilaabay oo aan Alle ahayn miyaa jiro? Waa maya. Uma yuciidu markaa kabacda haddana dib u soo nooleynhayo. Wama waa kuma yarsuqukum min asamaa'i waalardi, samada cirka iyo dhulka yaa idinka irsaaqaya? Samadana yaa roobka iyo raxmadda idinka keenaya, dhulkana nabaadka idinka soo saaray? A ilaahu ilaah miyaa maca Allah ilaahay maciisa ahaade? Qul haatuu la imaada burhaanakum daliilyaalkiina la imaada in kuntum saadiqiina kuwa run sheegaya haddaad tihiin la imaada waa leen xujo iyo daliil iyo wixii la imaada. Intee kala imaanayaa weeyaa? Ma jirto meel ay ka keenahayaan, ma jirto ay kala imaan karaan, ma jirto, ma jirto. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximahu llahu tacaala: warawa Abraaniyu, Abraani wuxuu wariyey biisnaadihi wuxuu ku wariyey annahu waa leedahay kaana waxaa ahaa fii zamani nabiy, nabiga xilligiisa waxaa ahaa sala allahu calayh wasalam, waqtigii nabigu uu noolaa xilligiisa waxaa ahaa maalinay munaafiqu munaafiq Maaragtay yu'di lmu'miniina, mu'miniinta maaragtay dhibo, maaragtay munaafiqoo mu'miniinta dhibo ayaa jiray xilligii nabiga ayaa jiray. Waa Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Salool waa la yidhi ra'iisu lmunaafiqiin, waa mid kalena waa la yidhi maaragtay munaafiq oo maaragtay mu'miniinta dhibo ayaa jiri jiray xilligii nololeedka nabiga uu noolaa, maaragtay xilli nololeedkiisii sal Allahu alayh wasalam. Munaafiqu munaafiq baa jiray yu'di dhibo almu'miniina mu'miniin. Faqaala bacduhum, asxaabta qaarkood waxay yidhaahdeen radia allahu canhum: quumuu, istaaga, sara kaca, binaa, inaga ina keena, nastakiisu birasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay ayaanu magan galaynaa inuu ninkan shartiisa munaafiqan Ilaahay naga badbaadiye ayaan ka magan galaynaaye, ina keena ayay yidhahdeen, soo kaca, ina keena, ina bixiya, rasuulka u tagnay, hanaga qabta rasuulku. Quumuu, istaaga, binaa annaga, nastakiisu aan magan galla, birasuulillahi, rasuulka Ilaahay aan magan galle sal Allahu alayh wasalam, min hada almunaafiq, munaafiqan isaga shartiisaan Ilaahay ka magan galle, istaaga ayay yidhaahdeen, ina keena, rasuulkaanu u tegaynaa, maarata asagaa magan galaynaa dhibkiisa sunuuna noo soo gaarin oo wax noo gaarsiinin. Birasuulilah aan magan galle, min hada almunaafiq, munaafiqa shartiisa aan ka magan galle. Faqaala nebiyu wuxuu sala Allahu alayh wasalam: ina waxaan yeeshaane laa yustaqaasu biya, aniga ma li'i magangali hayo, aniga wax maaragtay nafci iyo maaragtay dur midna idiima hayo, idiima awoodi, ani li'i magangali ma hayo. Faqaala nebiyu wuxuu sal Allahu alayh wasalam: ina waxaan yeeshaani laa yustaqaasu bi, ani li'ima magangalihayo, inamaa yustaqaasu billaahi, Ilaahay baa la magangalihayaa mooyaane ani ma li'i magangalihayo. Rasuulka Ilaahay baa sidaa leh. Markaasi waxay leeyihin Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani iyo Sheekh Uweys iyo Sheekh Hebelow iyo iyaan maarata iyaanu magan galaynaa oo maarata wixii shara iyo wixii cudur iyo abaar iyo dhib iyo wixii jiro ayaa maaragtay iyo colaan iyo iyaan ka magan galaynaa. Rasuulka Ilaahay baa, Ilaahay baa la magan galayaa mooyaane ani la magan gali mahayo. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin buu Ilaahay leeyahay. Xadiiska nabigana wuxaa: faidaa sa'alta fas'al illah waidaa stacanta fastacin billah. Haddaa su-aal iyo wixii aad rabtina Ilaahay weydiiso, haddaa maaragtay aad maxaa ku iraaye ee kaalmo aad rabtidna iyo gargaar Ilaahay weydiiso. Marna rasuulku ma odhani aniga ha la i weydiisto, ani ha laiga codsado, ani ha la i baryo, ee maarata haddaan nooli haddaan dhintaba, warkaas ma uuna odhani. Intee laga keenay weeye marka? Shaydaan iyo Ibliis iyaa waxaa maaragtay ayaa maaragtay ugu yeerahayo oo lugoonay hadhowna ku inkira doono. Qaala almusanif wuxuu yihi raximah llahu tacaala: fiihi waxaa ahaaday baabkan masaa'ilu, mas'alooyin. Aluulaa, mas'alada koobaad, ana cadfa ducaa, ducada oo lagu walaaleeyay oo lagu lamaaniya cala istiqaasati baaleede, istiqaasada ma lagu lamaaneeye min cadfi alcaam cala alkhaas weeyaan, shay caam ah oo shay khaas ah lala walaaleeya weeyaan oo lagu xiro weeyaan. Waa cadfu lkhaas, waa cadfu alcaam cala alkhaas lagu xiro weeyaan. Ana cadfa ducaai, ducada oo lagu lamaaneeyo oo lagu xiro cala alistiqaasati, istiqaasada iyo gargaar weydin iyo kaalmo weydiisashada, min cadfi alcaam, caamkii oo cala alkhaas, khaas maaragtay lagu xiro weeye oo lagu lamaaneeyo weeyaan. Athaaniyatu, mas'alada labaad ee waxa weeyaan tafsiiru qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa fasiraadkiisa weeyaan. Walaa tadcu, ha caabudin, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, maa laa yanfacuka, waxaanan ku anficayno, waxba ku taraynin maaragtay, walaa yaduruka, aanan ku dhibaataynaynin bale, dhibna aan kuu geysan karin, nafcina aan ku siin karin, labadaba midna maaragtay aan kuu awoodin. Ilaahay maaragtay ha baryin, ha u yeeran. Athaalitatu, mas'alada saddexaad, ana haadaa, arrinkan asaga, huwa shirku akbar weeya baa leenahay, inaad u yeeratid maaragtay waxaana maaragtay aana nafcina kuu keeni karin, dhibaatana aan kaa reebi karin, inaa Ilaahay ugu lamaanayso, Ilaahay garab waddo, Ilaahay ugu sharig yeeshay, waa shirkiga ugu weyn weeyaan, gaalnimada ta ugu weyn weeyaan, darajada gaalnimada meesha ugu dambeysa weeyaan. Alraabicatu, mas'alada afraad, anna aslaxa annaasi baa leedahay, dadka kuwa ugu wanaagsan, low yafcalahu, hadduu fali lahaa, irdaa'a ligayrihi, keyrkiisa maaragtay ee raaligelintiisa waa lee, saara min aldaalimiin, daalimiintuu ka mid noqonaya. Anna aslaxa annaasi waa lee, dadka ugu cibaado badan, ugu saalaxsan, low yafcalahu, haddii uu fala, irdaa'a ligayrihi waa leedahay, Asagoo keyrkiisa ku qancinaya oo ku raaligelinaya haddii arrintaa uu sameeya, saara waa lee min aldaalimiin. Dad badan oo culimo oo diin yaqaan oo waxa ah ayaa maarata ama meytaadka la baryaya ayuu ku raaligelinayaa, ama dadka guruubka ee saaxiibadii iyo wixiga ayuu ku raaligelinaya, asaga oo marka og iyuu shirkigii iyo waxay diinta ogoleen oo Alla uu maarata uuna raali ka ahayn, asagoo dadka ku raaligelinaya oo ku qancinhaya ayuu sameeya. Haddii uu sameeyo maaragtay waa dhaalim oo dhaalimiinta kamida, mushrik oo mushrikiinta kamida weeyaan. Alkhaamisatu, mas'alada shanaad, tafsiiru laayat, aayaddii tafsiirkeedu, allatii taasoo bacdahaa aayaddii hore ka dambeysay tafsiirkeedii weeyaan ayuu maarata ayuu fasiraya. Asaadisatu, mas'alada lixaad, kownu daalika waa leede arrinka ahaashadiisa wey laa yanfacu uuna anfacayni fi dunyaa waa leede, adduunyadana wuxuu ku anfacaya ma jirto waa leede. Baryadaa iyo shirkigaa waxa uu sameeyey waxay adduunyada ku anficaysa malaha oo Ilaahay abuuray ha ma jirto waa leedahay, oo ay ku anficayso ma jirto. Alkhaamisatu, asaadisatu, mas'alada lixaad, koobnu daalik arrinka ahaashadiisa wey laa yanfacu uuna anficayni fi dunyaa adduunyada, maca koownihi waa leedahay kufran gaalnimo iyo kufri uu ka siyaasanaya, wax kale uu ka kororsanaya oo uu ka faa'iidaya oo aanan gaalnimo ahayn ma jirto waa leedahay. Adduunyadana waxay ku anficayso mal. Asaadisatu, mas'alada lixaad toddobaad, tafsiiru aayati thaalitha, aayadda saddexaad tafsiirkeedii weeye, fasirkeedii ayaa laga qaadanaya. Athaaminatu, mas'alada sideedaad, ana talaba risqi, irsaaqada baadigoobkeeda iyo raadiskeedu, laa yanbaqii waa leedahay, ma u qalmahayo, ma u haboono, ilaa min Allahi waa lee, istaahil ma aha Ilaahay xaggiisa in laga raadiyo oo laga doono mooyaane, meel kale in laga doono ma munaasab maa, owla maa, xaq ma aha. Kamaa ana aljannata, jannada waa leedaha, laa tutlabu ilaa minhu, Ilaahay maa xaggiisa in laga dalbo oo laga baryo mooyaane, cid kale Ilaahoo jannana gee, jannana sii aan loo oran karin. Ee maaragtay irsaaqada adduunyadana ayay la mid tahay, Alla mooyo cid laga dalbaya ma jirto. Ana dalaba risqi, risqiga dalabkiisu, laa yanbaqii owla ma aha, dad iyo duunye iyo diin iyo cumri iyo caafimaad iyo wuxuu doona ahaada, ilaa min Allah, Alla uu in laga dalbo oo laga codsada mooye, laga barya mooye. Kamaa ana aljannata, jannadaba, laa tutlabu saana looga doonayn looga dalbayni ilaa minhu, Alla xaggiisa mooya. Ataasicatu, mas'alada sagaalaad, tafsiiru aayati raabicat, aayadda afraad tafsiirkeedii fasirkeedii weeyaan. Alcaashiratu, mas'alada 10aad, annahu laa adalla, wax ka lumis badan oo ka baadi badan male oo ka habaab badan male miman dacaa hayra Allah, Ilaahay kayrkiisa qofkii baryo wax ka lumis badan oo ka habaab badan ma jiro qof Ilaahay kayrkiisa barye. Asxaadi cashar, mas'alada 11aad, annahu xaal yeeshaane annahu gaafilun wuu hilmaansan yahay can ducaa'i daaci, kan baryaya waa annahu shaygan la baryaya, ama shay nool ha ahaado oo xayawaana ama shay jaamid ha ahaadee, gaafil buu ka yahay kuwa baryahaya ducadooda. Annahu waa leede gaafilun baa leede, kii ilowsan weeye maaragtay can ducaa'i daaci, kan baryahaya ducadiisa. Laa yadri, ma oga, canhu asaga waa leede, wuxuu ka og yahay ma jirta baa le, uu kala socdo ma jirto, inuu baryahay inuuna baryeyni aliiska al waxaasoo dhanba lama socdo. Kan la baryahayo, ka baryahaya baryadiisa iyo dacwadiisa iyo yeermadiisa wax uu ka og yahay ma jiro, kaafil uu ka yahay, ma uu hilmaansan yahay, uu ilowsan yahay, uu ka mahsan yahay. Athaani cashara, mas'alada 12aad, anna tilka dacwa, dacwada ayada iyo yeermada Ilaahay kayrkii la baryaya oo loo yeeranaya, sababu waxay sabab u tahay maaragtay libuqdi madcuwi, maaragtay kanay maaragtay la baryahaya caladiisa waa lee, lidaaci maaragtay ka baryahayo uu u calaysay, iyo wa cadaawati lahu, iyo cadaawadu u qaadahaya. Hadhow qiyaama markuu lagu yimaada waa u calaysan yahay, colaad uuna cadow uuna la yahay. Hadduu markuu noolaa xataa uu raalli ka ahaa, hadda markuu dhintay ka bacdi iyo markuu noolaabo iyo markuu dhintay ka bacdi qabrigiibay ku cariirinaysaa, waa loo ciqaabaya, wuu u calaysan yahay, Cadaawad buuna u qabaa oo colaad buuna u qaadaya asigana inuu saaxiibka yahay oo wax u tarahaya oo uu weyneynhaya oo Ilaahay uu la simahaya oo Ilaahay wuxuu uga baahnaa uu siinhayo oo uu ka helahayo oo dadka kale iyo makhluuqa kale uu ka sarraysiinaya ayuu ismoodahaya, oo asaguna cari iyo wixii uwa la baktiyahaya oo meeshaa uu la jiifaa. Athaalith cashara, mas'alada 12aad, ana tilka dacwad, dacwada iyo tuugmada iyo yeermada, sababun waxay sabab u tahay libuqdi lmadcuwi, maaragtay libuqdi lmadcuwi, ka wax baryahaya, maaragtay carada maaragtay uu u caraysanya. Lidaaci baa leeday, kan baryahaya ayaa wuxuu u caraysanya almadcuw baa leeday, kan baryahaya lidaaci baa leeday, iyo wa cadaawatihi, cadaawad ayuu u qabaa lahu asaga kaa madcuwaa oo maaragtay oo wax baryahaya ayuu u caraysan yahay. Ama waxaad dhihi kartaa ana tilka dacwad, yeermadaa iyo tuugmadaa, sababun sabab ee u tahay libuqdi madcuwi, kan la baryahayo caradiisa waa lee, lidaaci kan baryahaya uu caraysan yahay, iyo wa cadaawatihi, cadaawad iyo colaadda uu qaadaya lahu asaga kaa madcuwa daaci. Athaalith cashara, mas'alada 13aad, tasmiyatu tilka dacwad, dacwadaa ayada ah maaragtay magacaabideeda lagu magacaabo loogu yeero weeye dacwada iyo tuugmada cibaadatan lilmudcuwi baa leedahay. Kaliyo maaragtay ee maxaa waay madcuwa ah cibaado ayaa loogu magacaabay oo loogu magacdaray cibaadatan lilmudcuwi waa leedahay, maaragtay ninka maaragtay wax baryahaya inay cibaada u tahay oo waxaa laleeyahay waxbuu caabuday, Ilaahay keyrka ayuu caabudaa la leeyahay kan asaga. Ha tasmiyatu tilka dacwad, dacwadaa ayada ah ku magacaabideeda loogu yeero weeye cibaadatan ee cibaado u tahay lilmudciwi waa leedahay, ka mudciga ee maaragtay ee wax baryahayo. Araabicata cashar, kaliya maaragtay 14aad, kufru mudcuwi waa leedahay, ka mudciga ah ee maaragtay wax baryahaya gaalnimadiisa weeyaan bitilka cibaadati, cibaadada iyo baryada iyo caabuditaanka uu ku kufrinayo uu ku gaaloobahayo ayay daliil u tahay. Alkhaamisatu, mas'alada 15aad, hiya sababu kownihi waa leedahay, sabab u noqoshadiisa weeya uu ahaaday adala annaasi, dadka ka ugu baadinimo badan oo ugu lumis badan oo ugu habaab badan uu ka mid noqotay ay sabab ugu noqotay. 15, hiya sababun, sabab waxay u tahay malee kownuhu kii wax baryahay ahaanshadiisa weeyaan ee sabab u noqotay adala naas, dadka ugu habaabis badan oo ugu baadinimo badan. Asaadisa cashar, mas'alada 16aad, tafsiiru aayat alkhaamisa, aayadii shanaad tafsiirkeedii weeyaan. Asaabicata cashara, mas'alada 17aad, alamru waa le alamru alcajiib, arrin la yaab leh weeyaan oo cajiib ah weeyaan oo tacajub xambaarsan. Wahuwa waa leedahay iqraaru cibaadati alawthaani, wahuwa iqraaru cibaadati alawthaani, maaragtay kaneeya sanamyaalka caabudaya qoritaankiisa weeya waa lee annahu laa yujiibu, inuuna ajiibaynin bale almudara, kaneeyo maaragtay dhibaateysan oo baahan, ilaa bilah, Ilaahay mooyo qof ajiibaya ma jiro waa leedahay. Ha ma jiro oo maaragtay uu qorhaya wey. Alamru alcajiib waa arrin yaab leh weeyaan. Wahuwa waa leedahay arrintaa waxay yaab iyo cajiib iyo abankaag ee ku tahay, wahuwa iqraaru qorasho weeye cibaadat maarata cabidat alawthaani, kuwa sanamyaalka caabudo oo Ilaahay keyrka caabudo maaragta ee qorteen oo isku markhaati fureen oo ay qorteen annahu laa yujiibu, inuuna ajiibeyn almudara, qofka dhibaateysan, ilaa maaragtay ila Allaha, Ilaahay mooya. Cimraan ibn Xusein intuu soo mariyay wuxuu yihi toddoba wixi toddoba ilaah ama toddoba sanam ayaa lahaa, ee toddoba sanam baa ama toddoba ilaah ayaa lahaa oo aan caabudi jiray. Lix arladay joogeen, halla samada iyuu jiray. Markaasaa waxaa la weydiiyey: toddobadaa ilaah waad caabudi jirtay, keebaa iyaa maaragtay kuugu fiicnaa amaa kuugu raja fiicnaa amaa markaad baridin ee baryadaada aqbali jira oo ajiibi jiray? Markaasuu wuxuu yidhi: midka samada jiro oo Alla unbaa maaragtay iyaan ajiibi jiray, iyaan ajiibi jiray oo waxaa weydiisto aan ka heli jiray. Kuwan kaleeto oo qaarna guryaha aan ku haysto, qaarna markaa safarka aanay hore usii qaadanaya, qaarna jeebabka aan ku aruursanaya, wax ay ii qabanayeen ma jirto.
Alla maarata midka samada jira toddobada ka samada jira unbaa yaa aqbali jiray. Ha baddana markay galaan oo doonta inay la qalibabta ee ka baqaan, Ilaahay bay maaragtay ayay baryahayaan. Markay bariga u yaacaan oo ay samada baxaanna, meeshii bay kasii camiranayaan. Ayagoo og ayaa khayaano iyo dulmi ayay u sameynayaan. Waxaan inay waxba taraynin oo waxba u faa'iideynaynin way og yihiin, inay waxba u faa'iideynaynin way og yihiin, ha way og yihiin. Wa maca daalika ayay maaragtay ayay baryahayaan oo Ilaahay ugu sharigeynayaan. Ayagoo garanhayo ayay baryahayaan. Ha ayada weeyaan. Asaabicata cashar, mas'alada toban iyo maxaa quraaye 17aad, alamru alcajiib, waa arrin la yaab leh weeyaan oo abankaab leh oo lala tacajubo. Wa huwa waa arrintaa cajiibka waxa weeye iqraaru cabadati alawthaani, kuwa sanamyaalka caabudo baryadooda weeyaan iyo cibaadadooda. Annahu waa leeda iqraaru waa lee cabadati awthaani ee qorteen ee qoran hayaan, anna waxaa wuxuu laa yujiibu inuuna aqbalaynin oo waxay weydiisteen iyo waxay ka magangaleen uuna u yeelaynin almudara qofka dhibaataysan ila Allahu alla mooyaan. Waliajli haada, sida daraaddeed ee owgeed ayay yadcuunahu u baryahayaan arrintaa jirta owgeed oo noocaasa fi shadaa'idi, markay shidooyin iyo mashaqo iyo dhibaato ay ku sugan yihiin maarata iyo alla baryahayaan. Mukhlisiina lahu diin, ayagoo cibaadadiiyo diinta u khaalis yeelhaya ayay Ilaahay baryahayaan. Markay arrimo xun oy xaaladdu meel adag ee marayso ee yidhahdaan bes maanta way idiin dhammaatay, khatar baad ku sugan tihiin, alla keligii bay caabudahayaan, alla keligii bay baryahayaan oo cibaadadii u khaalis yeelahayaan. Danahooda markuu u fuliyo danahooda ee gaaraana, haddana shirkigoodii bay ku laabanhayaan. Inay xujo wadaan saasaad ku ogaan. Athaaminata cashar, mas'alada 18aad, ximaayatu lmustafaa, Mustafaha weeleyntiisa iyo maata hareereyntiisa iyo ilaalintiisa weeyaan. Ximal tawxiidi, towxiidka maata xaradiisa iyo weelkiisa iyo deerkiisa iyo difaaciisa uu ilaalinayo, iyo wata'adubu maca Allah, iyo Ilaahay maata miciisa ka idabsashadiisa waa leeda, oo Ilaahay waxaanan u qalmin oowna u ahayn uu nabigu iska ilaalin jiray oo uu ka fogaan jiray. Baabu qowli Illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisuu u baab yahay. Ilaahay uu leeyahay: ayushrikuuna, waxay la wadaajinayaa Allo, maa laa yakhluqu shay-an wahum yukhlaquun. Maa shay miyay Alla la wadaajinayaan oo xaqa Ilaahay uu lahaa fii asmaa'ihi wa afcaalihi wa sifaatihi miyay siinhayaan oo ugu shariig yeelahayaan maa shay laa yakhluqu shay-an, waxba aan abuuri karin, quraanjaa u yare midqaalu daraan abuuri karin, miyay Ilaahay la wadaajinayaan? Wahum ayaga waa le kuwan ay wax weydiisanayaan oo ay caabudayaan yukhlaquuna, ayagaba Ilaahay ba abuuray, waa makhluuq, makhluuq ayaga la abuuray oo asagaba la abuuray oo waxna aan abuuri karin ayay Ilaahay maaragtay ugu sharig yeelahayaan. Walaa yastatiicuuna, ma u awoodaan, lahum ayaga baa leenahay uma awoodaan kuwan baryahaya, uma awoodaan kuwan la baryahaya daran baa le wax nasran, wax oo gargaara oo kaalmo ah oo ay u qaban karaan ma jirto. Walaa yastatiicuuna, uma awoodaan, lahum kuwii wax baryahayay, kuwan la baryahayo, nasran, wax kaalmo oo gargaara oo ay siin karaan male. Walaa anfusahum yansuruuna, naftoodana isuma gargaari karaan. Ma cid kale inay u gargaaraan oo kaalmeeyaan iska dhaafe, naftoodana ma kaalmeen karaan oo wax iskama dhicin karaan maaragtay hadday nool yihiin hadday dhinteen. Ha walaa yastatiicuuna, ma awoodaan, lahum ayaga waa leedahay kuwan la baryahaya, lahum kuwii wax baryahaya, nasra, wax gargaar oo kaalmo oo ay u qaban karaan male. Walaa anfusahum naftoodana, walaa anfusahum naftoodana yansuruuna, kuwii u kaalmeeya oo u gargaara ma ayna ahaanin, mayna ahaanin, mayna ahaanin. Wax ay awoodaan maaragtay ma jirto. Watakhaduuba waxay yeesheen min duuni Ilaahay sokadiisa miyay ka samaysteen oo ay baryahayaan aalihatan, ilaahyaalo, laa yakhluquuna shay-an, wax aan abuuri karin, wahum ayagu yukhlaquuna, ayagaba la abuuray. Walaa yamlikuuna, aan awoodin, lianfusihim, naftooda, dara, wax dhibaataan iska reebi karin, walaa nafca, nafcina aan soo jiidan karin, walaa yamlikuuna mowtan, dhimashana maadna aanan awoodin oo milkin karin, waxna aan dili karin, walaa xayaatna, waxna aan nooleyn karin, walaa nushuura, waxna aan soo bixin karin, ha oo maarata waxba aanan soo bixin karin ayay maaragtay Ayay sameynayaan. Qul waxaad ku tiraaba, iska dhaaf ayaga eh, waxaad ku tiraabada aniga Nabi Maxamed, qul waxaad ku tiraa: laa amliku, ma hananhaya, ma milkinhaya, ma awoodi, linafsii, naftayda dhaa Nabi Maxamedahay, nafca, wax nafci ah ma samaysan karin oo ma soo jiidan karin oo ma abuuran karin, walaa daran, dhibna iskama reebi karin, ilaa maa shaa Allah, Ilaahay wuxuu ila maagay oo uu ila jeclaado oo ila doonay mooyaane. Walow kuntu, haddaan ahaan lahaa, aclamu alghayba, cilmu ghaybka haddaan ogaan lahaa oo aqoon iyo cilmi iyo wixii iyo xog ogaal u ahaan lahaa, lastaktartu, waan badsan lahaa, waan kororsan lahaa, min alkhayri, khayrka xaggiisa waa siyaasan lahaa. Wamaa masaniya, mana itaabteen, iimana soo dhowaadeen, asuu'u, xumaan iyo shar iyo dhibaato iima soo dhowaateen. In ana maa ana, anigu mi ilaa nadiiru, mid digahaya mooyaan oo ummadda u digahayo oo rasuul oo lasoo diro loo waxyoonaya, wa bashiiru, mid maadna bishaareynaya, maadna nadiiru, mid digahayo oo maad adduunya aakhara wixii dadka dhibahayo, makhluuqa dhibahayo oo cadaab iyo dhib iyo wixii uga digaya inaan ahay mooyaan iyo waddada xun. Wa bashiiru, maadna qofkii xaqa rumeeyo oo xaqa qaadhana mid u bishaareeyo, janno iyo maqfiro iyo raxmo ugu bishaareynaya Ilaahay agtiisa, liqoomin yu'minuuna, qoom rumeeyey. Anigiibaa iyaa noocaa eh, kuwii kale intay joogaa weeyaan? Anigii maaragtay oo nabi oo rasuula oo ii waxyoonaya, maaragtay waxaan ogahay oo amaa dhib aan iska reebay amaa nafci aan soo jiidanaya ma jirto ama aan kororsanaya. Hay alla saa ku dhibaanayna. Qaala almusanifu, wuxuu yihi raximahu llahu tacaala, qowlu waa leeda: waaladiina, kuwii, tadcuuna, aad caabudaysaan, min duuni, alla sokadiisa, laa yamlikuuna, maa yamlikuuna, idiin milkin maaya, idiima hananhaya, idiima awoodaan, min qidmiirin maale, laftimireed xuubka saaran ama meesha ay ka jeexan tahay ee maadna xuubka yar ee ku jira lafta timirta, markii hilibka laga cuna laftu ee soo hadhna meel bee ka dilaacsan oo ka jeexan, xuub yar oo khafiif ah ayaa ku jira. Intaa in la eg kuwaad aad baryeysaan, aad caabudaysaan, u yeeranaysaan, idiima hanan karaan. Waaladiina, wixii, tadcuuna, aad caabudaysaan, aad u yeeranaysaan oo kaalmi iyo wixii aad ka raadinaysaan, waxna aad ka magangalaysaan, min duuni, alla sokadiisa, maa yamlikuuna, idiima awoodaan, idiima milkinayaan, min qidmiirin maale, xuub timireed, xuub timireed, timirta maadna lafteeda, laftaa xuubkeeda idiima awoodaan. Wamaa yastawi alaxyaa, wamaa yastawi, ma sinno, alaxyaau, kuwa nool, iyo walal amwaatu, kuwa dhintay. Ina Allaha, Ilaahey, yusmicu waa leedahay maaragtay uu maqashiinayaa, ama yusmicu waa leedahay maadna uu ajiibahayaa, man qof baa leedahay yashaa uu doono. Wamaa anta, adigu matii, bimusmicin baa leedahay, maaragtay maaragtay mid wax maqashiinayo oo wax dhegaysanayo, wax maqashiinayo, man fi lqubuuri, qabriga kuwa ku jiro. Wamaa yastawi, ma sinno, isku darajihi, isku leebal ma aha, maaragtay al axyaau, kuwa nool, oo kuwa nool waxaa laga wadaa kuwa iimaanka iyo towxiidka saxda iyo caqiidada saxda iyo maaragtay wixiga qaatay oo Ilaahay iyo rasuulka iyo qiyaamaha iyo isa soo bixinta iyo intaba rumeeyey, kuwa waa kuwa nool weeye. Walal amwaatu waa kuwii gaalada, kuwa dhintayna waa kuwa beeniyey Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo wixii loo abuuray oo dhan beeniyey. Amwaad buu Ilaahay ku sheegay. Haddayna waa ha noolaadeene, laakiin daarigaas qalbigii iyo iimaanka iyo caqiidadii bay ka dhinteen. Ma sino, isku darajo ma Ilaahay agtiisa. Ina Allaha, Ilaahey, yusmicu, uu maqashiinayaa xaqa iyo towxiidka iyo caqiidada wanaagsan, ma yashaau, ciduu rabo oo uu doorto. Wamaa anta, adiga Nabi Maxamed oo matiin, bimusmicin, kii maqashiiyo, man fi lqubuuri waa leed. Inay nool yihiin baad moodaaye, maaragtay waa wax qabri ku jira waa leedahay, ayay la mid yihiin oo dhintay. Waxay og yihiin male, waxay og yihiin male baa leedahay. Waxba marka maaragtay ma maqashiin kartid oo maaragtay si kasta haddaad wax ugu akhrisid, aad wax ugu dareerisid, wax aad maqashiin kartid ma jirto baa leedahay oo Ilaahay uu abuuray. Wayacbuduuna, way caabudayaan, min duuni illahi, Ilaahay sokadiisa, maa shay bay caabudayaan, laa yamliku lahum, aan waxba u hanan, risqan, irsaaqad aan uga awoodin oo uga keeni karin, min asamaawaati, cirarka xaggiisa, iyo walardi, ardada xaggeeda, shay-an shay. Walaa yastatiicuuna, waxay awoodaan oo karaan ma jirto Ilaahay abuuro. Mafiir waa leedahay, waxay awoodaan male oo ay hantinayaan oo ay kuu milkinayaan oo ay kuu qabanayaan. Si kasta haddaad u weynaysid, wax kasta haddaad u samaysid, maaragtay wax ee maaragtay kuwa ayaga ah ee kuwa qaban karaan oo Ilaahay abuuray ma jirto.
Marka sidaa daraaddeed inaad maaragtay faraha maaragtay lagala baxa ayaa lagu badbaadhayaa oo Ilaahay loo noqdo, Ilaahay lagu xirnaado, maaragtay caqiido saxa iyo maaragtay iyo camal saalixa lala yimaado oo wax kale aan la aadin. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximahu llahu tacaala: wa fi saxiixi baal can Anas ibni Maalik qaala wuxuu yidhi: shuja nabiyu, nabigaa la dakray, nabiga ayaa dakar loo geystay yooma Uxud, maalintii Uxud ayaa nabiga la dakray sala allahu calayh wasalam. Wa kusira, waa la jebiyey, rubaaciyatu, waa dhoolashiisana waa la jebiyey, imaade dhoolashana waa laga jebiyey. Miciga iligga ku xiga ayaa la yidhaha dhool, ayaa la yidhaha dhoolal kuwa micida ku xigo. Ha wa kusirad, waana la jebiyey, rubaacisha rubaaciya waa la rubaaciyatahu, dhoolashiisiina waa la jebiyey oo ilkiya. Faqaala nabigu wuxuu yidhi maaragtay: keyfa sideebu yuflixu u liibaanaya aakhariya adduunyaba qoomu rag dad shajuu dhaqray ama shujuu dhaqray nebiyahum, nabigooda dhaqray, qoomun qoom shujuu dhaqray oo dakar u geystay nebiyahum, nabigooda, see u liibaanaya? Fa nasalad, waxaa soo degtay: laysa laka min alamri shay-un. Arrintaa ayada ah liibaan iyo liibaan la-aantooda, haddii lagu dakray haddaan lagu dakrinbo, maanta adi kuguma xirno, shaqana kuma lihin, waxna kama qaban kartid ee maaragtay faraha ka qaad. Shuja, waxaa la dakray annabiyu sal allahu alayh wasalam yooma Uxud, maalintii dagaalkii Uxud oo adeerkii Xamse iyo lagu dilay ayaa la dakray. Wa kusirad, waa wejigaa laga dakray. Wa kusirad, waa la jebiyey, rubaaciyatuhu, dhoolashiisiina waa laga jejebiyey. Markaasuu nabigu faqaala nabigu wuxuu sal allahu alayh wasalam: keyfa sidee uu yuflixu uu u liibaanayaa qoomu rag shajuu dakray nebiyuhu, nabigoodii, nabigii loo soo diray ama nabigii ayaga ka dhashay oo isku qolo ahaayeen, isku nasab ahaayeen, isku abtir ee ahaayeen, nebiyuhumna taana waa laga wadaa, ama loo soo doorto oo loo soo diray ama ayagaba ka dhashay nebiyuhum ee maaragtay see u liibaanhayaan oo liibaan iyo horumar ku adduunya ku aakhara inay ku gaaraan ee ku doonahayaan? Saasuu nabigu yiri markii maaragtay dakharkaa ilkaha laga jebiye loo geystay. Fa nasala, markaas oo hadalkiisaa laga jawaabahaya ayuu Alla suurad aayadda soo dejiyey. Fa nasala, waxaa soo degtay: laysa laka min alamri shay-un. Maanta arrinta ayada ah wax shaqo oo aad ku leedahay ma jirto baa leedahay. Taa Ilaahay baa ku shaqa leh, adigu wax shaqo ah kuma lihin, ha kuma lihin ee faraha ka qaad. Tala iyo hool adiga kuu taal ma aha, taa waa mid Alla u taal. Nabiga Ilaahay baa sidaa la leeyahay e ma qof dhahaya owliyaan ahay oo waa buumi oo karaamaan leeyaho halkaa ka baxay oo haddaad i afnagaadaysa, haddaad maarata i caayday, haddaad wax iga sheegtay, cirkiga dhulkan kugu soo duminaya, halkaan ka yeelhaya, kanaa samaynaya. Maaragtay nabiga Ilaahay baa la leeyahay waxaad qaban kartid iyo waxaad samayn kartid iyo wax wixii ah ma jirto. Waxay noqonayaanoo ciribtooda dambe iyo fuujarkooda iyo mustaqbalkooda iyo waxay ku dambeyn doonaana ee maaragtay waxba kama ogid baa layihi. Ee faraha ka qaad, faraha ka qaad baa layihi. Qaala almusanifu, musanifkii wuxuu yidhi raximahu llahu, wa fiihi, waxaa ku sugan baabkan, can Ibni Cabaas, can Ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar radia allaahu canhu, annahu Cabdullahi ibni Cumar samica, wuxuu maqlay rasuulka Ilaahay uu ka maqlay sal allahu alayh wasalam, rasuulku uu ka maqlay Cabdullahi ibni Cumar yaquulu, rasuulka oo leh: idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu ka kor yeela, min arukuuci, rukuucda markuu ka kor yeela, fi rakcati alakhiirati, rakcadda u dambeyso oo min alfajri, salaada fajar oo salaada subax rakcad u dambeysa, markuu rukuuc madaxiisa uu rukuucda uu ka kor yeelo oo rukuucda uu ka tooso rakcaddii u dambeysa oo salaada subaxa, yaquulu, wuxuu dhihi jiray waqtiga nabigu wuxuu dhihi jiray: idaa rafaca, markuu kor yeelo, ra'sahu, madaxiisa uu ka dulqaado, uu kor uga qaado, min arukuuci, foorarkii rukuucdii uga kor yeelo, madaxiisa uu ka toosiyo, fi rakcati alakhiirati, rakcaddii u dambeysay oo min alfajri, salaada subaxa, wuxuu dhihi jiray: Allaahuma, Allahayow, alcan, Ilaahayoo naarta ku fogee oo naxariistaada ka dheere, fulaana wa fulaanan, hebel iyo hebel, Ilaahayoo naclad ha oo naxariistaada ka qadi oo cadaabka ku fogee.
Bacda maa yaquulu, markuu yidhaha kabacdi iyuu dhihi jiray: "Samica Allahu liman xamida, samica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdu." Markuu intaa yidhaha kabacdi ayuu iyuu intaan ku darahaye: "Allaahuma alcan fulaana wa fulaana", hebel iyo hebel intuu magacooda uu magac dhabo ayuu naclad oo naxariista ka dheeray iyuu dhihi jiray. Ha faanzala Allahu, Ilaahay markaasuu soo dejiya marka asagoo nabiga lagu canaananaya: "Laysa laka min alamri shay-un", arrintaa ayada wax tale iyo wax qorshe iyo wax shaqo aad ku leedahay ma jirto ayaa lagu yiri. Wa fii riwaayati yadcuu uu habaarhaya calaa Safwaan, Safwaan ibnu Umayata waa leedahay, Safwaan ibnu Umayata iyo wa Suheyl ibnu Camrin ayuu maaragtay ayuu nacaladahayay iyo waxaaris ibnu Hishaam. Fanazala, waxaa soo degtay: "Laysa laka min alamri amaa shay-un", arrinta xaggeeda iyo talada xaggeeda wax jid oo kaaga furan, wax shaqoo aad ku leedahay ma jirto ee faraha ka qaad ayaa la yidhi. Maaragtay arrintaa ayada ah jooji baa la yidhi ee faraha ka qaad, ha faraha ka qaad. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximahu llahu tacaala: wa fiihi, waxaa ku sugan, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hureyra: qaama rasuululahi baa istaagay sal alla alay wasalam, rasuul Ilaahay baa istaagay, xiina waktigii buu istaagay, anzala Allahu, Ilaahay uu ku soo dejiyey, caleyhi, nabiga dushiisa uu ku soo dejiyey ayuu istaagay. Markuu Ilaahay uu ku soo dejiyey rasuulkiisa: "Wandir cashiirataka alaqrabiina", wandir, u baaq oo u dig, cashiirataka, qaraabadaada, sokeeyadaada, alaqrabiina ee aad kuugu dhow, waa reer Banu Haashim iyo reer Banu Muطalabani iyo Quraysh weeyaan. U dig baa layidhi maarata iyo adeeradaa iyo ilmo adeeradaa iyo intaa dhashay u dig baa layidhi, cadaabkii uga dig baa leedahay. Wandir, dig, min cashiirataka, qaraabadaada, sokeeyahaaga, alaqrabiina ee kuu dhow, hadday kuwii kale ku diideen oo ku beeniyeen u dig, iska dhaaf kuwa kaleo. Qaala nabigu wuxuu yihi sal Allahu calayh wasalam: "Yaa macshara alquraysh", Quraysh jameecadeedii iyo bulshadeedii iyo maanta kooxdeedii iyo isutageedii, yaa macshara alquraysh, yaa jamaacata alquraysh, Quraysh jamaacadeediiyey oo amaa kalimata naxwaha, amaa kalimad kalimadaa u qalamto oo lamid ah buu yidhi. Yaa macshara Quraysh hadduu dhihina kalimad lamida buu yidhi. Ishtarow, iibsada, anfusakum, naftiina iibsada oo gato oo ka iibsada, Ilaahay ka iibsada. Laa uqnii, deeqi maayo, amaa cadaabka maadhaye wixii aad kaga badbaadi lahaydeen iibsada oo isaga difaaca cadaabka iyo naarta. Ishtaruu, iibsada, anfusakum, naftiina baa leedahay. Laa uqnii, deeqi mahaya, kaafin mahaya, cankum, xaggiina waa leedahay, min Allaahi xaqiisa, min Allahi, Ilaahay xaqiisa, shay-a shay. Laa uqni, anu idinka kaafin mahaya, idinkama deeqahaya, idinkama difaacahaya, cankum, xaggiina, min Allaahi, min ciqaabillahi, ciqaabka Ilaahay, shay-an shayna ma idinka waxaan idinka qaban karo aan awooda man oo aan idinka difaaci kara. Yaa Cabaas ibnu Cabdimuddalib, Cabaas ibnu Cabdimualibow, waa nabiga adeerkiis weeyaan oo aabihii la dhashay. Laa uqnii, deeqi mahaya adeer, canka, xaggaaga, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an shay, waxaan kaaga qaban kara cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa oo Ilaahay abuuro oo aan karo aan awoodo inaba ha yaraatee ma jirto oo aan kuu qaban karo. Haddaad tahay Cabaas ibnu Cabdimuddalib oo adeerkayow. Yaa Safiyatu waa leeday, camata Rasuulillaahi, ee Safiya waa leeday oo maanta rasuulka eddadiis aheeday, maaragtay waa Zubayr ibnu Cawaam hooyadii weeyaan, oo rasuulkana eddadiisa Safiyoy maaragtay oo eddaday ahayd. Yaa Safiyatu waa lee, Safiyaay, camatu rasuul, rasuulka eddadiis aheeday, laa uqnii, deeqi mahayo, canki, xaggaaga eeddo, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an shay, maaragtay waxaan kaaga deeqi kara male. Adeer ka soo tag, edda ka soo tag, waxaasoo dhan soo dhaaf, wax ka daran baa jiro oo ka sokeeyo oo uga sokeeyo oo uu ka jeceliya intaasoo dhan. Yaa Faatimatu, Faatimaay, waa gabadhiisii wey, binti Muxamed, Faatima binti Muxamedey, saliinii, in weydiiso, min maalii, hantida aan leeyahay wax iga weydiiso oo aabba waxaas iyo waxaasoo maal ah ayaa kaa rabaa idheh. Saliinii, in warso oo in weydiiso, min maalii, xoolahay, maashida alle in alle intaa doonti, waxaan kuu awoodo aan heli karin, maaragtay aan heli karo oo aan awoodo, waxaan gadaal kaa marsanaya male.
Ee waxaan gadaal kaa marsanaya male, waan ku siinaya. Min maalii xooleyga saliinii, i warsoo i weydiiso, min maalii hantidayda xooleyg, maa shi'ti waxaa doonti. Laa uqnii deeqi mahaya canki xaggaaga min Allaahi waa leeda Ilaahay ciqaabkiisa iyo naartiisa sheeca shayna waxba kaagama deeqi karo. Jannana ku geen mahayo, jannana kuma geen kari, naara kaama difaaci karo oo naara kaama reebi kari. Gabadhaydii Faatima binti Maxamed eeday oo maanta cad iga mid aad tahay, cid aan kaa jeclahayna adduunyada oo makhluuq oo aan kaa jeclahayna ayna jirin, naara kuma gelin kari. Jacaylkan kuu qabo maalinta iyo nabinimada aan ahay oo Ilaahay uu ii doortay nabinimadayda iyo jacaylkaan kuu qabo midna janno kuguma geen kari, naara kaama difaaci kari oo naara kaama reebihayo. Ee maanta adiga waxaadna maanta cadaabka ku geli laheedna iska ilaali, jannada waxaad ku geli laheedna shaqayso. Ha aabbayaa rasuul iyo aabbayaa nabi iyo ina Nabi Maxamed baan ahay iyo ha isku kee hadleyni. Ee maanta adduunyada wixii maal ah in weydiisa, laakiin wax kaloo aakhara aan kuu qaban kara ma jirto. Rasuulka Ilaahay, nabigii Ilaahay oo khayru khalqillaahi iyaa sidaa u halaayo, famaa baalu maante fii hayrihi, keyrkiisa ka waran dee xaalkooda? Ma waxay awoodaan iyo waxay yihiin iyo cid u aqoonsan iyo waxay karaan adiga sheekaadi oo iley halkaan ka baxnay oo kanaan sameynaynaa oo kanaan naxay oo waa buubnaa oo ka weeyaan oo adiga kaafaataa dhuglaha waxaa jira iyo bagabagaando. Haa, waade saas weeyaan. Haddaba cashiiratu rajul waxa weeye hum banuu abiihi waa leede aabbihii caruurtiisa maanta aan adnuuna oo u dhow oo qabiilad oo qabiilkiisa weeyaan, liannahu axaqu nnaasi waa leedahay masbiina waa leedahay maanta dadka ayaa ugu xaqnimo badan inuu ixsaan iyo wixii min adduunye iyo mid aakhar intaba uu u sameeya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatu khulaasun shidaadu laa yacsuuna Allah ma amaara wayafcaluuna maa yu'maruun. Saas wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka dhabta laga helay oo mu'miniin dhahay oo quu ilaaliya, ka ilaaliya anfusakum naftiina iyo wa ahliikum. Kow marka hore naftaada ka bilaa oo iyo wa ahliikum ehelkiina ka ilaaliya waa lee naaran, naar ka ilaaliya, naartaasoo waquuduhaa waxaa lagu hurinaya oo lagu shidaya oo lagu gubeetahay annaasu dad iyo walxijaaratu dhagaxaan lagu holcinaya waa leenahay maaragtay. Ee maaragtay ka ilaaliya oo yacni adduunyadaad kaga iyaad uga digeysaa, adduunyada ayaad uga digeysaa oo maarata intaad adduunyada joog iyaa waddada xaqa oo anficaysa oo aakhare ay ku badbaadahayaan ayaad u sheegaysaa. Aakhare wax laysu qaban karo uma jiro. Waan laysa lilinsaani ilaa maa saca wa ana sacyu sawfa yuraa weeyaan maanta. Laakiin adduunyada waa inaan waxba aad ka hagranin, waxay aakhare ku badbaadi lahaayeen, ku liibaani lahaayeen ee maaragtay oo ay ku badbaadi lahaayeen waa inaad ugu kaalmeysaa, waa inaad maaragtay ugu yeedhaa wixii maaragtay ku halaagsami lahaayeen, waa inaad uga digtaa maaragtay. Aakhare qof kastaba waa camalkiisa weeyaan. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximahu llahu tacaala: fiihi masaa'ilun baa ku sugan. Aluulaa, mas'alada koobaad, tafsiiru laayatayni, labadii aayadood oo aan soo maray tafsiirkoodii weeyaan, labadii aayad oo aan soo maray tafsiirkoodii weeyaan. Athaaniyatu waa athaaniyatu, mas'alada labaad, qisatu Uxud, maade Uxud qisadii iyo maade wixii taariikhdii iyo wixii ka dhacay weeyaan. Ee maade Uxud dagaalkii wixii ka dhacay ee maalinta ayada oo shuhadu maade sayidu shuhadaa lagu dilay oo Xamso oo nabiga adeerkiisa ee ka mid ahayd. Athaalisatu, mas'alada saddexaad, qunuutu sayidi lmursaliina, mursaliinta sayidkoodii boqorkoodii qunuudkiisii weeyaan iyo habaarkiisii. Malfiina waa leedahay. Wa khalfahu, gadaashiisana waxaa ku safnaa saadaatu lowliyaai oo Abubakar iyo Cumar ay ka mid yihiin, owliyada madaxdoodii, boqoradoodii, yu'minuuna fi salaad, salaada dhexdeeda aamiin ee leeyihi nabigu markuu qunuuto. Alraabicatu, mas'alada afraad, malfiina waa leedahay ana almadcuwa waa leedahay calayhim, ana almadcuwa waa leedahay calayhim dushooda kufaaru, ana almadcuwa kuwa la habaaraya calayhim dushooda kufaarun gaalo weeyaan. Kuwa la habaarayo qunuudka lagu habaaraya ee maaragtay waa gaalo kufaar weeyaan. Ana almadcuwa kuwa la habaarahaya calayhim dushooda ee la inkaarayo la habaarahaya ee la nacladahaya kufaaru gaalo inay yihiin ayaa loo daliishana oo laga qaadanaya. Alkhaamisatu, mas'alada shanaad, annahum ayagu facaluu way sameeyeen sababta loo nacladahaya ashyaaan ashyaa bay sameeyeen maa facalahaa eena sameynin gaalibu lkufaari, gaalada intooda badan Waxayna sameynin ayay sameeyeen kuwii nabiga ilma adeeradiisii ugu sokeeyey ee maxaa uu ilaahay maalintaa Uxud. Gaaladii kalo badankoodu waxayna ku dhaqmin oo maanta dhaqamo xunxun ah ayay sameeyeen, inay xubnihii ka jarjaraan, inay saxariiriyaan, maqaarka ay ka fiiqaan, dhigaha iyo sankii ay ka gooyaan, ee maanta si xun ee u saxariiriyaan dadkii maanta dagaalkaa ku dhammaaday. Gaal ma ahaadee, maaragtay, qofka haddii la dilay jirkiisa waa inaan waxba laga taabanin oo la googoonin oo maqaar laga fiiqin oo dhigi laga jarin oo indhaha aan laga soo fufujinin oo laga soo saarin oo ayaa loo baahan yahay, maaragtay meednimadiisa lagu xurmeeyo. Alkhaamisatu, mas'alada shanaad, annahum ayagu facaluu, way faneeyeen, way sameeyeen, way faleen ashyaan, ashyaa bay sameeyeen, maa facalhaa uuna sameynin gaalibu kufaari, gaalada badankooda. Minhaa waxaa ka mid ah shajuhum baa leedahay, maaragtay dakharkoodii nebiyahum, nabigoodii ay dakhreen maalinta ayada iyaa ka mid ah, iyo wa xirsihim, dadaal ay ku dadaalahayeen ee maaragtay calaa qatlihi, nabiga dilkiisa inay dilaan ee maaragtay ay ku dadaaleen weeyaan. Wa minhaa waxaa ka mid a atamthiilu waa leedahay, maaragtay dhaqangedin, suuradgedin, maaragtay ee saxariir ay wax u dileen oo maqaarkii ee dadkii ay laayeen, asxaabtii ay laayeen, dhegaha ay ka jareen, ee sanka ay ka gooyeen, ee indhaha ay ka soo dhex gureen, ee maqaarka wejiga ay ka fiiqeen, sarweji ay ka sameeyeen, waxaasoo dhan baa ka mid. Wa minhaa waxaa ka mid atamthiilu waa leedahay, dhaqangedin iyo suuradgedin bilqatlaa, dadkii ay laayeen, maca annahum ayagu waa leedahay banuu camihim, ee ilma adeero ay yihiin. Dadka ay sidaa u saxariirinayaan waa ilma adeeradood. Caqiidadii unbay isku khilaafeen, xaqa unbay ku naceen mooyaane, nasab ahaa maaragtay dadka kale iska xigaan, waa ilma adeeradood bay ahaayeen. Xataa nasabnimadii iyo wixii way ugu naxariisan waayeen. Maca annahum ayagu waa lee banuu camihim, dadka ay maaragtay sidaa ay u galihayaan waa ilma adeeradood. Asaadisatu, mas'alada lixaad, anzala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu soo dejiyey fii daalik arrinka laysa laka min alamri shay. Nabigu markuu habaaray jooji baa la yiri, shaqo kuma lihin ee maaragtay liibaani liibaan la-aantood. Asaabicatu waa lee mas'alada toddobaad, oo yatuuba calayhim oo yucadibahum, maaragtay fain cadab fainahu min aldaalimiin. Maaragtay haddaad cadaabtid, daalimnimada iyo mushriknimada iyo gaalnimada cisyaankooda unbaad ku cadaabtay. Oo yatuuba calayhim, ilaahay baa maaragtay ka toob aqbale, oo yucadibahum ayaa amaa cadaabhaya. Hadduu cadaabana daalimnimadooda u cadaabhaya ee daalimiin yihiin. Fataaba calayhim malfiina waa leedahay, oo ilaahay uu ka toob aqbale, oo fa aaminuu malfiina waa leedahay, way rumeeyeen qaarkood. Oo fataaba uu ka tooba aqbale, malfiina waa leedahay, calayhim dushooda, oo fa aaminuu way rumeeyeen, way rumeeyeen, markaasay rumeeyeen oo qaarkood baa leedahay maaragtay way rumeeyeen dadkii nooca ahaa, dad badan baa ka soo rumeeyey. Athaaminatu, mas'alada sideedaad, alqunuutu weeye, qunuud in lala yimaada malfiina waa leedahay fi nawaasili, nawaasish xilligee maaragtay nawaasishu ay jirto oo maaragtay abaarta ama colaada ama cudurka uu jiro, markasta lama qunuutahaye, in la qunuuto sugnaashadeeda weeyaan. Haa, markii ama colaad ay jirto ama abaar ay jirto ama maaragtay cudur uu jiro, in la qunuuto salaadaha gadaashooda. Athaaminatu waa lee mas'alada sideedaad, alqunuutu qunuud weeyaan fi nawaasili, nawaasishi xilligee wax soo dhigaan, musiibooyin iyo aafooyin iyo wixiga oo la qunuuto. Ataasicatu, mas'alada sagaalaad, tasmiyatu madcuu waa leedahay, maaragtay qofka wax xabaaraya magacaabidiisa weeye, calayhim uu magacaabo fi salaati, salaada dhexdeeda, biasmaa'ihim wa asmaa'i aabaa'ihim, magacdooda iyo magaca aabbayaalkood inuu ku magacaabo oo uu yidhaha hebel hebel, Allah maaragtay nacalado hebel hebel, inay bannaan taha laga qaadanhaya haddii markaa dembigu uu ku cad yahay shaqsi ahaantiisa loo naclado. Tasmiyatu madcuu calayhim, kan la habaarahaye ee madcuu calayhim, kan korkiisa la habaarahaya magacaabidiisa waa lee fi salaati, salaada dhexdeeda, biasmaa'ihim, magacdooda kuwa la habaarahaya ee la nacaladahaya magacdooda in la magacaabo oo hebel hebel la yidhaah, ha iyo wa asmaa'i aabaa'ihim, aabbayaalkood magacooda la magacaabo. Alcaashiratu taneeyoo tobnaad, mas'alada tobnaad, lacnu lmucayani, qof mucayana nacladiisa weeyaan, fi lqunuudi, qunuudka waa leedahay ee maaragtay dhexdiisa lagu naclado oo la yidhaha hebel hebel ama hebel la yidhaha ama asiga aabihi waa lawada magacaabo Oo la sheego oo la cayino inay maaragtay mas'aladaa ay jirto, ay sugan tahay oo ay bannaan tahay baa laga qaadanayaa wey. Alcaashiratu, mas'alada 10aad, lacnu lmucayani, qof mucayana in la nacaladii kale fi lqunuud, qunuudka dhexdiisa inay bannaan tahay. Alxaadi casharata, mas'alada 11aad, qisatu waa leeday nabiga qisadii sal allahu alay wasalam lamaa unzila calayhi waa leeday markii lagu soo dejiyey wandir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada kuu dhow ee dadka kuugu dhow. Waa kuwa haddaa xadiid ku soo mare oo adeeradii eedadiiyo gabadhiisii iye maaragtay qisadii uu ka sheekeeyey. Athaadisatu cashar, athaani casharata, mas'alada 12aad, jadduhu waa leedahay dadaalkiisa waa leedahay uu dadaalay maaragtay bixaytu si uu u dadaalay facala uu falay waa leedahay maa nasaba bisababihi baa leedahay maa kii nusiba la nisbeeyey bisababihi sababtiisa baa leedahay ila aljunuuni waalo waali baa leedahay uu waalaye, waa Kaahin, waa waalaye ee yidhaahdeen baale markuu yidha waxyigan baa idiin sidaa oo aad ku badbaadaysaan naarta, aad kaga badbaadaysaan jannada iyo naxariista Ilaahay, ridaa Ilaahay aad ku gaaraysaan. Markii la yidhi oo yidhahdeen kan uu waalan yahay, dadaalkii uu ku bixiyey markiina waa leedahay oo maanta heerna uu ka gaaray. Athaaniya casharata, mas'alada 12aad, jadduhu nabiga dadaalkiisa weeyaan bixaysu si uu u dadaalay facala uu falay oo uu maanta uuna ka daalin ka xiisa dhicin maakii nusiba loogu aaneeyo loogu nisbeeyey bisababihi sababtiisa ila aljunuuni inuu waalan yahay. Wakadaalika waa leedahay loo yafcalahu haddii uu falo maaragtay sidaasi lamid ah weeyaan. Wakadaalika saasay lamid tahay sidaa nabiga oo waali loogu nisbeeya, waali loogu nisbeynaya. Loo yafcaluhu muslimu alaana, qof muslim hadduu yidhaha hadda xaqan ku dhaqmaya oo xaqaa sidiisa u raacahaya, sidaa nabigaba uu waalan yahay loo yiri oo waali loogu aaneeyo waali loogu nisbeeyey, iyaa qofka muslimkiiya maanta joogana hadduu yidhaha xaqaan samaynayaa oo fulin oo ku dhaqmaya, uu waalan yahaa la leeyahay. Wuxuu sheegaya maxay tahay? Casriga maanta la joogo miyaa maaragtay ayaa xadiis iyo aayad lagu dhaqmaya? Wuxuu sheegaya maxay tahay? Casrigee la jooga? 1400 baa 1500 ku dhowaad ayaa ka soo wareegtay. Muxuu sheegayaa? Uu waalan yahay kale naga dhaafaa la leeyahay, waa wax waalan. Xadiis iyo aayad buu sheegahaya, adduunyaba lama socde. Sidaa nabiga waali loogu aaneeyaa, waali loogu aaneynaya. Muslimka maanta jooga hadduu yidhaha xadiis iyo aayad baan ku dhaqmaya. Athaalith cashar, mas'alada 13aad, qowluhu nabiga qowlkiisa weeyaan lilabcadi waa leeda iyo walaqrabi, ninka dhow ee maaragtay ninka ka fog nasab ahaan iyo ka u dhow nasab ahaan ugu dhow intaba uu yidhi, intaba uu u sheegay laa uqnii canka min Allaahi shay-an uu yidhi, Ilaahay xaggiisa waxaan kaaga qaban karo kaaga deeqi kara male uu yidhi. Xataa qaala intuu ka yidhaha rasuulku heer uu ka yidhaah uu ka soo gaaro uu yidhaah yaa Faatimatu binti Muxamed, Faatimadii ina Muxamed aheeday, laa uqnii kaama deeqaya canka xaggaaga min Allahi alla xaggiisa shay-an waxaan kaaga qaban kara male uu yidhaah, heerkaa uu ka gaaro. Fa idaa saraxa markuu caddeeyey markuu arrintaa caddeeyey oo daruurta iyo xaag iyo mugdiga uu ka saaray, wahuwa asagu waa sayid mursaliin, maanta mursaliinta sayidkooda uu yahay, biannahu asagu laa yuqnii shay-an shayna inuuna ka deeqaynin can sayidati nisaa'i alcaalamiina, caalamka waa leedahay boqor haweenka caalamka boqoradeedii, boqoradoodii inuuna waxba u qaban karayni oo waxba uga deeqi karayni. Markuu sidaa u caddeeyey, fa idaa waqtigii saraxa uu caddeeyey wahuwa rasuulku sayidu mursaliina uu yahay mursaliin dhammaanta sayidkoodii inta la soo diray, biannahu asagu laa yuqnii inuuna waxba kaga fillaan karayni shay-an shayna waxba uga qaban karayni can sayidati nisaa'i alcaalamiin, caalamka haweenkooda boqoradoodii uuna waxba uga qaban karayni. Wa amana alinsaanu, insaanka inay aamiin u yidhaahdeen annahu asagu sala allahu calayh wasalam laa yaquulu inuusan odhanayni ila alxaqa. Waxay ugu aaminsaneen oo markuu nacaladahay kuwii ayaga aamiin ilaahoo ka ajiib, ilaahoo naga aqbal ee waxay u leeyihiin rasuulku wax jeebkiisa inuuna odhanaynin oo dacwo oo maaragtay min Allaahi alla xaggiisa ka timid oo loo waxyooday inay tahay wuxuu ku nacladahaya ayay ogaadeen, taasay ogaadeen. Uma nadara uu fiiriyey fii maa shay baa leedahay waqaca dhacay baa leedahay malfiir waa leedahay fii quluubi khawaasi innaas, dadka waa leedahay quluubtooda khaaskaa wixii ku dhacay. Uma nadara uu fiiriyey fii maa shaykii waa leedahay waqaca dhacahaya waa leedahay fii quluubi waa leedahay khawaasi innaas, dadka qaarkood Khaaskooda waa lee, quluubtooda waa lee, dad khaasa maanta qalbigooda ku dhacaya alyooma maanta waa leedahay. Haa, tabayana waa lee. Uma nadara, hadduu fiirin lahaa oo uu ogaan lahaa oo eegi lahaa, fiimaa shay waqaca ku dhacahaya oo ku soo dhacahaya fii quluubi waa lee khawaasi innaas, dad khaasa qalbigooda quluubtooda kusoo dhacaya alyooma maanta, tabayana waxaa u caddaana lahu asaga altawxiidu tawxiidka iyo wa qurbatu tawxiid waa leen maanta, wa qurbatu diini, diinta qariibnimadeeda iyo tawxiidka qariibnimadiisa iya oo dadka agtooda eeda qaymo ku laheen ayaa u caddaan lahaa oo u ifbix lahaa, u caddaan laheed. Haddee maanta, yani xilliga maanta aan joogno oo 1442 sano ay ka soo wareegta, hadduu noolaan lahaa oo uu arki lahaa oo uu fiirsan lahaa, uu dhex joogi lahaa dadka qaarkood qalbigooda, dad khaasa qalbigooda waxa ku jiro, bal fiiri waa lee, maantadan iyada ah waxaa u caddaan lahaa tawxiidka iyo maadee diinta qariibnimadeeda iyo qurbada iyo maadee dhibka lagu hayo iyo qaymo la-aan iyo qadari la-aan ayaa u caddaan lahaa. Darsiganaga halkaas ayuu inoo joogaya. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk.